Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadlo ninkii Deni ahaa oo ciidamadii abad ugu tira badnaa iyo hubkii abad ugu tira badnaa yaa kala degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xasan Gurguurta markuu arkay ciidamada aadka u tira badan ee ilaalinaya Deni iyo hubka aadka u tira badan, Xasan Gurguurta maanta wuxuu ku jira aan ooye albaabada i xidha. Haddaba magaaladii Muqdisho ahayd wata sidaa u ololeysaa. Waxaa kaloo la sheegayaa in Axmed Madoobe isaguna uu ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badanba uu kala soo degayo garoonka Aadan Cadde. Magaaladii Muqdisho ahayd toos baa lagu kala baxayaa saacadaha soo socda. Labada ninba waxay isku aamini kari waayeen magaalada Muqdisho, waayo Xasan Gurguurte waxa uu doonayay inuu shirqoolo Danay iyo Axmed Madoobe. Danay iyo Axmed Madoobe way ka horeeyeen Xasan Gurguurte. Ciidamo aada u tiro badan oo amnigooga ilaalinaya ayay horey ay usoo kaxaysteen. Haddaba ta ka taagan magaaladii Muqdisho ahayd ee kala guurka malayn maysa, wata sidaa u ololaysa. Wax dowlada oo ka jirta Soomaaliya oo haba yaraatee ma jirto. Hawiye intiisa ha maamusho, Daarood bay noqotay isna intiisa ha maamusho. Wax alliya wax maanta meeshan yaa iskugu jira oo haba yaraatee ma jirto. Toos maanta toos ha lagu kala qaato. Ninkii Xasan Gurguurtaha weli ka arkayay siduu madaxa ugu foorarinayay Abiy Axmed. Abiy Axmed dhulkii ee Soomaali Galbeed ee lagu murunsanaa, oo dhulkaasu ahaa dhul lagu muransay oo laysku haysto, ayuu sidaa intuu tegay buu yiri dalka Etoobiya, isagoo sidaa madaxa u foorarinaya Xasan Gurgurte. Xasan Gurgurte godkiisiibay biyo ugu soo galeen magaalada Muqdisho. Saacadaha soo socda toos baa lagu kala baxaya. Macaaradkii iyaguna waxa ay diyaarsadeen ciidan badan iyo hub badan bay diyaarsadeen. Danay iyo Axmed Madoobe waxay ka qayb gelayaan shirka ah yaa badbaadinta Soomaaliya, golaha amniga ee badbaadinta Soomaaliya. Waxaa la leeyahay Soomaaliya waxaa laga badbaadinaya Xasan Gurguurte ayaa laga badbaadinaya. Macaaridkii shir naar naara waxa ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Toos baa lagu kala baxaya. War Hawiye cid allii cid u dowladayn karaa oo haba yaraate ma jirto. Sidaa waata laysku cunaya. Markuu Trump lahaa, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, markuu lahaa wax dowlada oo ka jirta Soomaaliya oo haba yaraatee ma jirto, waad idinka arkaya ciidankaa badan ee uu Daney uu watay ee ka degay ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkii Xasan Gurgurta ahaa way argagax geliyeen. Ciidankaasi waxay ku qalabaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, hubka noocyadiisa kala culus ayay ku qalabaysan yihiin. Ninkii Axmed Madoobahana isna ciidamo aada u tiro badan ayuu soo wataa. Soomaaliyada finishta ee baabaada waxay habeen iyo maalin ay daba socotaa waa Somaliland. Somaliland gaari maysid. Soomaaliya iyo Somaliland wile iyo bile iyo tale inaanay isgaadhay. Habeen iyo maalin bay isku yihiin, habeen iyo maalin ayay isku yihiin. Meel ay Somaliland habeen martay, maalin cad macalaa Soomaaliya ma mari karto. War waa la kala tegey, war waa la kala tegey, aynu kala qoomamlaano. Idinka arkaya Soomaaliya waxa ka socda, Soomaaliya waxa ka socda idinka arkaya. Dagaaladii ugu cuslaabaa ka dhacaya Soomaaliya. Haddaba dagaaladii ugu cuslaa ayaa haddaba ka dhacaya. Xasan Gurguurta haddii uu kusii adkaysto kursiganaan sii fadhiyaya, doorasho waxaan qabanayaa qof iyo coda, haddii uu kusii adkaysto, Xamar waxa ka dhaca walle waa la yaabi doonaa. Ciidamo badan baa la diyaarsaday, hub badan baa la diyaarsaday. Ninkii Xasan Gurguurtaha xaalkaa ku xun magaaladii Muqdisho ahayd wata sidaa u ololeysa. Ninkan Axmed Madoobe iyo ninka Danay la idhaahdo ma kaftamaan. Laba nin oo kaftama horta maaha, waa laba nin oo maayil adag weeyaan. Meeshay ku dhegaanna waa loo gooya. War nimankaas yaa niman ciyaar ciyaar gala maaha. Hawiye haddii ay cambuulo ay ku cunayaan magaalada Muqdisho, markan haddaba godkoogiiba biyo ugu soo galeen. Muqdishoa laysku wareysanaya. Intuu Daarood dhulkiisii ka yimid ayaa dhulkii Hawiye toos layskugu wareysanaya. Daarood waxa uu ka soo duulay waa dhulkiisii, magaalada Muqdisho yimid Daarood, halkaasuu Hawiye kula dagaalamaya. Haddaba bartaasaa lagu kala baxaya. Hawiye iyagaa madaxa laysku gelinaya, iyagaa madaxa sida inta layskugu geliya ayuu Daaroodkuna ka faa'iidaysanaya. Waa la eegayaa nimankan Daarood ta ay wadaan malayn maysa, ta ay soo dhigdhigayaan Xasan Gurgurte Godka loo qodayo hadduu og yahay mabuu hadleenba. Xasan Gurguurte times over. Magaalada Muqdisho saasay u ololeysa. Wax dowlada oo ka jirta oo haba yaraate ma jirto. Widinka arkayay raashinkii gargaarka yaa waa tii la boobay. Wax dowlada oo ka jirta Soomaaliya oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba Soomaaliya toos baa xamaanta lagu kala qaadanaya. Macaaridkiina waa kuwa diyaarsaday ciidan aada u tiro badan. Ninkii Danaya waa kaa isna ciidan badan soo diyaarsaday. Axmed Madoobe ciidan badan buu diyaarsaday. Dee Soomaaliya toos baa layskugu arkayaa, toos ayaa ayaamaha soo socda layskugu arkaya. Ninkii Room baa reerka u hadhay, waa lagu soo kala calaf qaadaya. Xamar yaa waxa ay Somalilandba godod ay u qodhaba markan iyadaa ku dhacday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa god haddaad qodaha dheerayn ku dhici doontaana allaa oge. Godkii Somaliland loo soo qodayey horta aakhirkii iyadaa Soomaaliya ku dhacday. Waynagaa arkayna Soomaaliya sida ay maanta ay isku cunayso iyo ciidamada maanta laga baqayo inay dagaalo culus ay ku dhex maraan magaalada Muqdisho. Waydinka arkaya Somaliland haddaba sheedaasunbay ka daawanaysaa. Somaliland markan sheedaasunbay ka daawanaysaa. Xamar waxaa ka dhex socda war waynu arkaynaa, waxay naga qarsoon horta maaha inaanay meesha wax dowlada aanay ka jirin. Xasan Gurguurta siduu isku bahdilayo meel walba meeshuu taga waa lagu bahdilayaa, meydkiisubaa lagu jiidayaa. Xamar haddaba idinka arkaya waxaad Somaliland ka raadinayseen waxaad ka helaysaan Danay iyo Axmed Madoobe ayaad ka helaysaan. War Somaliland waa dal jira oo madax bannaan oo maanta aqoonsi ka helay beesha caalamka. Somaliland sanadkaa maanta aqoonsigeeda cid alii cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Xasan Gurguurte, walaa Soomaaliya, walaa Jabuuti, walaa cid kale cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ee uu saaka Danay uu kala degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkii Xasan Gurguurtaha dhalfadii baa intaa la ekaatay. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Idinka arkaya waa idinka arkaya waa ninkii Deni ahaa oo ciidamo aada u tiro badan maanta kala degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba dagaallo culus baa laga cabsi qabaa. Ninkii Deni ahaa ciidamadaas waxa uu usii kaxaystay si amnigiisa ay u sugaan. Ninkii Xasan Gurguurtaha markuu arkay yaa garoonka Aadan Cadde uu kala soo degayo Danay ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan, dhalfadiibaa horta intaa la ekaatay. Ninkii Axmed Madoobahana waxaa la sheegayaa isna inuu ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badanba uu kala soo degayo magaalada Muqdisho. Haddaba magaalada Muqdisho waa laiskugu yimid, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka dhacaan. Ninkii Xasan Gurguurtaha godkuu qodayey isagaa ku dhacay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan god haddaad qodaha dheerayn ku dhici doontaanahe alla og. Weydinka arkaya Soomaaliya sida ay u ololayso. Danay iyo Axmed Madoobe waxay ka qaybgelayaan shirka Golaha Badbaadinta Soomaaliya ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ayay ka qaybgelayaan. Nin kastaaba ciidankiisii iyo hubkiisii wuu wataa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Ninkii Xasan Gurguurta ah haddii uu ku adkaysto waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda ta ka dhacda Soomaaliya, waa la yaabaya. Nimankii Daarood intay dhulkoogii ka yimaadeen ayaa dhulkii Hawiye laysku haystaa oo lagu dagaalamaya. Hawiye haddaba godkiisiibay biyo ugu soo galeen. Xasan Gurguurta waxaa la leeyahay adeer sidaan annagu aanu yeelno ayuunbaad yeelaysaa, amarkaagu shaqayn maayo. Wixii uu Somaliland ka waayay Xasan Gurguurte wuxuu Ilaahay ka siiyey Danay iyo Axmed Madoobe ayuu horta Ilaahay ka siiyey. Labadaa nin horta ma kaftamaan, labada nin ma kaftamaan. Ciidamadoodii iyo hubkoogiiba way diyaarsadeen, waana isku aamini kari waayeen magaalada Muqdisho. Nin kastaaba ciidan isagaa amnigiisa ilaalinaya ayuu soo kaxaystay. Haddaba kuwii mucaaradka ahaa ee magaalada Muqdisho iyaguna joogay, iyaguna waxay diyaarsadeen ciidan badan iyo hub badan bay diyaarsadeen. Waxaana laga cabsi qabaa isku dhac ciidan inuu meeshaasi uu ka yimaado ayaa laga cabsi qabaa. Haddaba Xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Muqdisho ahayd horta malayn maysaan. Soomaaliya sanadkaa maanta yaa waxay ku burburtay oo ay ku baaba'day waa gacanta Xasan Sheekh. Hawiye siday cambuulle u cunayeen ayuu Ilaahay aqligii ka masaxay. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan Cabdi idinla sidaye, fi amaanillah.